Kusoo dhowaada barnaamijka oo la magac baxay Raadraaca Fanka iyo Fanaankaaga. Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Giriig waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedda Berbera sannadii 1935-kii, halkaasi oo uu yaraantiisii kusoo barbaaray. Waxaanuu malcaamad Qur-aan iyo dugsi Carabiya ka dhigtay isla magaaladaasi Berbera. Markii uu Maxamed gaadhay wakhtigii dugsiga, waa uu diiday inuu waxbarashada sii wado. Waxa uu ka shaqo bilaabay makhaayad ku taalla gudaha magaalada Berbera. Balse Maxamed waxa uu si wanaagsan u yaqaanay ku hadalka luuqadda Carabiga, isagoo ka bartay dugsigii yaraantiisii u dhigan jiray. Waxaana isweydiin mudan, sidee buu ku bilaabay inuu heeso ama uu soo dhex galo saaxadda fanka Maxamed Nuur Giriig? Waxaa jira waraysi uu ka qaaday saxafi Siciid Cali Muuse sannadii 1999-kii. Waraysigaasi ayaynu wax kaga ogaan karno sidii uu soo galay saaxadda fanka. Waxaanu waraysigaasi u dhacay sida tan.
Barasaab baa joogi jiray la odhan jiray Gabnariis oo soo mari jiray distriyada sanadkii walba mar. Kolkaa isagu iskuullada iyo malcaamadaha buu mari jiray. Kolkaa waxbaa naga siin jiray hadiyada, buwaag iyo waxaankaas iyo qalimo. Kolkaa waxaan nahan qoladii qaabili jirtay, anigii Cismaan Maxamed, heesa af Carabiga ah ku soo dhaweyn jiray barasaabka iyo Maxamuud Maxamed Cali ninkii la odhan jiro wada socda.
Marka barasaabka Ingiriiska miyaad garanaysaa magaciisii?
Haa, Soomaaliduna waxay u tahay Kama Kama, afkaysana waxaa looga yahay Gabnariis.
Marka heesaha Carabiga adiga Cusmaan Maxamed iyo aad qaadi jirteen maxaa ka mid ahaa?
Heesa dooraa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah heesaan odhan jiray: جنود البلاد إلى مجدها يا وهب صراع لنا حدمت، خلقنا كراما ونحيا كرام ونمضي كراما إلى يوم جاء، فيا ليلة الرسول عود لنا بمولد خير أنام الأبر. Kuwaaya baa ka mid ahaa.
Sida uu sheegay Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Giriig in isaga oo uu weheliyo fanaanka Cismaan Aadan Gacanlow ay heeso soo dhoweyna u qaadi jireen madaxda hadba timaada dugsiga, heesahaas oo ay ku qaadi jireen luuqadda Carabiga. Abwaan Xuseen Jaamac Rooble Gujis ayaa sheegay inay fanaanka Maxamed Nuur Giriig isku reer Berbera ahaan jireen yaraantoodii. Waxaa jira in Maxamed Nuur Giriig uu qaado dhowr heesood oo uu sameeyey Abwaan Gujis. Abwaan Gujis oo ka hadlaya taariikhda fanaanka Maxamed Nuur Giriig ayaa waxa uu yidhi:
Maxamed Nuur Giriig reer Berberaanu isku ahaan jiray berigaanu yaryarayn ilaa carruurnimadayadii saaxiib baanu ahayn. Siciidow, Maxamed Nuur Giriig waxaanu wada tagnay Muqdisho, waxaanu wada tagnay 64-kii ayuu annaga noogu yimi Xamar. Markaa fanaan buu ahaa, fanaaniintii walaala Hargeysa ka mida markii horeba. Dabadeeta riwaadaanu ka wada dhignay Muqdisho. Riwaayad la odhan jiray Horumarkayga ka hari maayo, markaynu Xabashida islaynay 64-kii. Dabadeetana waxaa ka mid ahaa Timadheer iyo heesay anigu allahay u qaadi jiray, ila waxaad u dhigantaa dhibicdii cadceedda isku soo dhawaaday, heesta odhan jiray. 67-kiiba ayaanu duubnay. Isla markaa wuxuu ahaa fanaan aada u taariikh badan. Somaliland markii naloo soo bedelay aynu nimi, Cabdiqays ninka laydhaha iyo aniga iyo isagu riwaayad baanu ka wada qaadnay Hargeysa oonu Burco iyo Berberiya dhulkaa marinay. Dayaxaa i dhibay xalay heesta laydhaa, hataana halkaasuu ku qaybay. Heesta Suleekha laydhaa iyo heesaha caynkaasa Maxamed Ibraahim Abaadir ayaa lahaa. Wuxuu ahaa heesaa weyn oo taariikh badan le ayuu ahaa. Wuxuu ahaa uu marka hore ka soo qalinjabiyey malxaamadii Berbere u weynayd ee Macalin Maxamed. Carabiga iyo Qur-aanka nin si fiican oo balaaqiya u yaqaana buu ahaa. Nin baariya oo fanka u kalgacal badan oo u jajaban ayuu ahaa. Imika intan uu xanuunka yeeshay macaanka ahayd uu dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin taariikh badan kule fanka oo isku toosiya oo aanay fanaaniintu ka maarmin oo taliyahooda. Maalintii uu iga tegey ee araggayga ugu dambaysay, isagoo caafimaad qaba oo aad quruxda yaabayso ayuu iga tegey. Hudheelkiisii buu tegey, halkaasaa nabarku kaga dhacay markaa oo mawtalqaflii ku dhuftay. 3 cashana wuu gelgelanayay. Maalin afraadiina maydkiisii baa lai keenay. Beryaha intay noolayn geeri aadin badnayd geeridii Maxamed Nuur imay soo marin. Xanuunkii asmada ayay yahay 48 saacadood baanu itayn mar qura. Weli naxdintiisii asmadii sidii bay ii haysaa.
Nin loo iloobayaa buu ahaa, dabeecad wanaagsan buu lahaa, kalgacal badan ayuu lahaa, nin deeqsiya ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa aftahamaha buu ahaa, wuxuu ahaa nin dhan walba looga baahan yahay buu ahaa, wuxuu ahaa nin qowmiyadda iyo wadaninimada aada ugu xeel dheer buu ahaa, wuxuu ahaa nin Qur-aanka iyo diinta Islaamka aada u yaqaan buu ahaa. Wax allo wax ninkaa tafaasiila oo aan ku qiyaaso oon garanayaa ma jirto.
Waxaa jira sannadii 1958-kii, wakhtigii gobonnimada ka hor oo xornimada wakhtigaasi dhaqdhaqaaqeeda uu bilaabmay, ayaa wax ka qaaday Maxamed Nuur Giriig heesihii gobonnimada, isagoo markaasi ku heesi jiray golihii xisbiga SNL ee magaalada Berbera, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyaradii dadka sii maaweelin jiray intay madaxdu imanayso. Waxa uu sheegay heesta calanka loo sameeyey markii hore siday ahaan jirtay iyo sida ay u qaadi jireen, waxaanuu yidhi:
Shiwaa surante taaleex iyo toqo shiwaa surante ku taagnayeti ranjaabin noqoy ku taagnayeti ranjaabin noqoy.
Hees jacayl oo uu qaado waxaa ugu horeysay fanaan Maxamed Nuur Giriig heesuu sameeyey abwaan Axmed Salebaan Bidde oo la magac baxday Kaalay Dhoole, waxaana heestaasi ahayd heestii ugu horeysay ee uu idaacad ka duubo sannadii 1976-dii. Waxaa ku xigtay heeso badan oo ay ka mid ahaayeen heesuu sameeyey abwaan Ciise Warsame oo la odhan jiray Hohoy Dumarku.
Ilaa dhameeyaan dhali lahay dararka jooga iyo dhexdaada, ilaa dhameeyaan dhali lahay dhaqashadaadu waygu dheertee, dhaqashadaadu waygu dheertee, kaalay dhooley aynu dheele soo dhaqaaqo midigtaydi.
Ohey dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfi iyo dabayle. Ohey dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfi iyo dabayle. Hurintii labunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye.
Waqtigaan isbaranay haddii aan
Maxamed Aadan Dacar ayuu isugu horeysay sanadii 1958-kii. Maxamed Aadan Dacar oo riwaayad wada iyo Maxamed Nuur Giriig oo makhaayad ka shaqeeya.
Maxamed Nuur Giriig
Siday sheekadu ku timi waa kan.
Ismaaciil Cabdi Ibraahim Bisbaas ayaa lahaa riwaayadaasaan markaa Berbera geynay oo aan markaa ku soconay annagu Xamar 58-kii. Markaas Maxamed Nuur Giriig meel makhaayada ayaa berigii hore biil baa laga qaadan jiray makhaayadaha moogta marka riwaayadaha la bilaabayo iyo waxaankaas ma jirin qolo maalgelinaysa iyo wasaaradahan iyo wakaadahan waxay ururinayaa ma jirin, fanaaniintu iyagaysa urursan jiray. Dabadeetana makhaayad aan jirnay ayaa waxoogay nalaga yeeshay Maxamed Nuur Giriig. Nimankaa makhaayadda markaa Berberaheedo waxay isu ahaayeen anugu hadda ma garanayo, laakiin isagaana lagu daray oo lacagta ka soo qaad, dabeetana una sii raacay ilaa Burco ilaa Sheekh. Maxamed Nuur Giriig horta ilaa berigaasaan isbaranay. Markii dambana Maxamed Nuur Giriig fankiisu wuxuu ku soo baxay oo fanaan ku noqday Xamar. Aniga qudhaydu dhowr iyo lixdankii ayaan heesaha kamida u dhibay oon codka iyo midhahaba lahaa oo isagu uu qaado. Markaa reerka markii gabadhaan guursanayey carruurta weynayda ayaan qayb sameeyey laydhaa ii kadab allahayo isukaa ii kadab kufkay way tahay hees la yidhahdaan sameeyey. Heestaas oo codka iyo midhaha baan lahaa. Waaba inantii heesiisa waxay tidhi maad ciyaarta garab joogsadaydii garabkay banaanaabay waxaa nagu eyle waa dadku wuu sii yaraanaya, wax soo baxaya oo kaalintii noo buuxinayaana ma jiraan.
Maxamed Aadan Dacar ayuu kaasi ahaa. Heesaha caanka ah ee ilaa iyo hadda la jecel yahay waxaa ka mid a Suleekha, Timadheer Iyo Khadraa. Balse hees kale oo ka mid ah heesihii hore aan idin maqashiiyo. Waxay wada qaadaan fanaanada weyn ee Farxiyo Cali, balse beydkii aan idin maqashiiyo Maxamed oo keliya.
Qaysan awga ambad laguma sheege, inan ahay mid ooniyo awada haraad qaba. Minafqaysan awga ambad laguma sheege, inan ahay mid ooniyo awada haraad qaba. Ila aragtay kuna iliye maya qoonsanaysa.
Iyaduna waxaa jirta hees lamaana oo ay wada qaadaan fanaanada weyn ee Sahra Axmed Jaamac. Waxay ahayd hees ay Maxamed Nuur Giriig wada qaadeen. Waatan Sahre oo tafaasiil ka bixinaysa.
Allah naxariistay, nin wanaagsan buu horta ahaa. Heestii igu horreysay een studio galo Maxamed Nuur Giriig baa iigu horreeyey. Waxaanay ahayd heesta lagu idhaahdo Wacad. Heesta labaad Maxamed Nuur Giriig baan iyadana la qaaday, waxaa la yidhahdaa Khatra, oo waa heesta labaad ee aan studioha ka qabtay. Walow uu iiga horreeyey fanka Maxamed Nuur Giriig, laakiin inaan la heesay oo ninkii iigu horreeyey ee aan la heesay uu yahay. Nin wanaagsan buu ahaa Maxamed Nuur Giriig, Allah u naxariistay. Fanka meel fiican buu kaga jiray, laakiin dad meel wada joogay oo maaragtay dee aada isugu xidhan maanaan ahayn. Ana Hargeysaan joogay, isna Xamar buu joogi jiray, laakiin waxaan inuu nin wanaagsan ahaa un baan maaragtay anigu sheegi karaa. Intii dambena wuu ka tegay wadanka, wuxuu joogay Khaliijkuu joogi jiray.
Guud ahaanba intaasi waxaa nagaga eeg barnaamijkii gaarka ah ee raadraaca taariikhda fanaanka. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed Goobjoog.